Marar waxaa dhici karta in macaamiishu ay dib kuugu soo celiso alaabtii ay kaa iibsatay dhammaantood ama qaar ka mid ah. Waxyaalo badan baa keeni kara in macmiilku alaabta uu kugu soo celiyo. Waxaa keeni kara in alaabtu ay xumaato oo markii laysidhi ka shaqaysiiya ay shaqayn weydo. Waxaa keeni karta in waxa weeye alaabtu ay cillado kale la soo baxdo. Waxaa keeni karta in alaabta macmiilku tuu doonayo kaasoo dalbaday aanay ahayn. Waxyaalo badan baa keeni kara in macmiilku uu dib kugu soo celiyo alaabtii. Waxaynu ku eegaynaa casharkan markaa macmiilku uu alaab kugu soo celiyo sida aad Peachtree-ga ugu handle garaynayso, inagoo assume garaynayna in alaabtii warrantyga ku jirtay bar ka mida laynagu soo celiyey iyo alaab kaloo warranty aan ku jirinba laynagu soo celiyey. Sidii caadigeed markaynu shaqo qabanayno, tasks bayn tegaynaa. Halkan waxaad eegaysaa credit memos. Credit memos waa marka customerku adiga kugu soo celinayo alaab. Markaad adigu vendorka alaab ku celinayso, waxay ahayd vendor credit memos bay ahayd, oo waata halkaa ku taalla. Markaa vendor credit memos waa markaad adigu alaab celinayso. Credit memos waa marka adiga alaab lagu soo celiyo. Credit memos baynu taabanayna. Halkan waxaynu kasoo dooranaa macmiilkii soo celiyey. Bal kasoo qaad in Waaberi Store oo kale uu yahay. Alaabta la soo celiyey ma sales invoice ayay applicable ku ahayd mise sales proposal? Bal kasoo qaad tii ugu dambeysay ee sales invoice 406 projectorka 4036 projectorka iga iibsadeen inay soo celiyeen. Equipment buu ahaa, quantity igaga iibsadeen one buu ahaa. Quantity-ga ay igaga iibsadeen maadaama uu one ahaa, onekiiba way soo celiyeen. Haddii alaabtani aanay warranty ku jiri lahayn, markaynu intaas samayno waxaynu samayn lahayn simple inaynu idhaahno save, inaynu save nidhaahno, save baynu odhan lahay. Laakiin halkan laba waxbaa jira. Number one, alaabtani waxay ku jirtaa warranty bay alaabtani ku jirtaa. Haddaynu iminka save nidhaahno, waxa weeye safekii aqbali maayo. Oo haddaynu iminka tusaale ahaan save nidhaahno, dee wuxuu ku odhanayaa serial numberkii baa loo baahan yahay, midna ma match garaynayso serial numberkii loo baahnaa. Marka waa marka koowaade taabana halkay ku taalo serial number, kadibna kanaa sold ahaayoo ninkan laga iibiyey kaasaad markaad eegto alaabta inay serial numberkii leedahay, aad okay odhanaysaa serial numberkii appropriate-ka. Halkanna waxaad eegtaa invoiceka iminka net credit due waa zero. Net credit due waa zero weeyaan. Haddaynu accounting behind the screen ka eegno, eeg waxa debit ah sales revenue. Sales revenue debit noqday meeshuu ka baxay. Labadan waa la calculate garayn doonaa iyaga. Waxaa credit ah accounts receivable oo meeshay ka baxday 600ba. Sidaasaad ku save garaynaysaa, kadibna waad iska xidhaysaa. Taas waxa weeye waa sida marka alaab warranty ku jirtay lagugu soo celiyo. Bal ka soo qaad alaab kale ayaa laynagu soo celiyey oo Burco City Plaza ayaa alaabtu inagaga iibsaday kaa 4100-ka ah. Wuxuu inagu soo celiyey labadii kursi xabad ka mida ayuu inagu soo celiyey, xabad ka mid a ayuu inagu soo celiyey, labada kursi xabad ka mida buu inagu soo celiyey. Okay, credit memo number two aan idhaahdo, isagana saasan save baan odhanayaa. Casharkaana waxaad ku baratay marka macmiilku alaab uu kugu soo celiyo sida loo record garaynayo. Haddaba labadan alaabiyo ee laynagu soo celiyey, marka warrantyga laga tago, wax labaad bay kala doonaayeen. Tusaale ahaan kii hore ee overhead projectorka markii laynaga iibsanayey 600 buu qiimihiisu ahaayo, $500 baa layna sii siiyey. Iminka haddaad ku noqoto invoiceskeenii, aad ku noqoto, eeg halkaa waxaa ku jira -500 oo ah net amount due. Receivable-keeni waa -500, waayo $500 baynu ka sii haynay marka uu ninkani waxa weeye uu wax iibsanayey. Waxaynu ka sii haynay $500 baynu ka sii haynay. Macmiilkan waynaynu lacagtiisii u celinaa 500 ee dollar. Tan waan iska xidhayaa. Tasks baad tegeysaa, receipt ayaad tegeysaa, macmiilkii baad soo dooranaysaa. 500 waa taa -500 aan ka ahay. 500 waad click garaynaysaa, waxaad leedahay refunded.
Waa loo celiyey. Markaad saa u qorto refunded, waa loo celiyey. Accountka laga celiyey waa kii, waa Zaad uu markii hore kusoo shubay. Reference ayaad gelinaysaa. Receipt markii referenceku almost waa isku mid. Lacagtiisii sidaasaad ugu celinaysaa. Save baad leedahay, close baad leedahay. Halkaana waxaynu ku aragnay sidaad marka macmiil aada lacag ka haysay alaab uu kugu soo celiyo aad lacagtiisii ugu celinayso. Iminka markaad ku noqoto invoicekii cid amount duegeedi waxa weeye waa 00.